Toos baa horta maamulka Khaatumo ku dhegeystaa. Waxa weeye garaadadu iyo 24 sac waxa weeye waxaa tiraadida lagama habsaamo, waxaa tiraadida waa la yeelaa. Kuwa furinta ku jira lifekaaga markaad soo geshid dhegeysta oo daawada ku jira qadka. Aniga kula hadlayo waan u gudbiyaa. Waxa weeye nabadda aad ka shaqaynaysa iyo nidaamka dadku dad aan rabin baa jira oo laalusqaatayaala. Waxa weeye wax dhintay wax kale aan shuqul ku lahayn. Magaalada Hargeysa banaankeeda iyo meelaha intay isku soo sawiraan cay iyo waxaan loo joogin iyo dadka reer miyiga isku dira. Hase ahaatee waxa weeye ninkii lagu hayo lagu fasax haddaa tiri, waxa weeye annaguba shaqadayadaan ka qabsanaynaa, cid aan ugu hortaagannahay male. Habar Jeclo iyo habar kale iyo kuwa shiray iyo kuwa shiri doona. Haddii sidatan laisu bedeli waayo, dee waxa weeye cadow lagugu soo dumahayo, ciidan lagugu soo dumahayo, waxa weeye uma sii fadhiyi doona.
Nacam, nacam, stupid maaha dadkan.
Dhulka iyagana waxa weeye xuduudayadu waa beer ama Yurub waan ka dhigan doonaa buurta Yurub.
Abdi, abti maxad Ninkan Yirowe, ninkan la odhan jirayba waa nin Dhulbaantaa, soo ma ogid?
Buurta Yurowe. Waan ogahay, waan ogahay. Toga xagga ka mara midig baana saldhig noo ahaan doonta. Inta maamulkuna wuxuu dooni doonaa nimankii xasuuqay oo dadka laayay oo waxa weeye 8da bilood iyo 9ka bilood madfaca ku garaacayay Muuse iyo kooxdiisana heeg annagaa heeg geynayna, heeg adduunkana usoo qabanayna. Waxaana la sugayaa intuu xukunka ka tegaya maane, wixiisu waa diyaarsan yihiin. Annagu wax naga yaallaa ma jiraan. White Houseka yaallaa, meel buu loo yaallaa. Muuse meelaan ku daynayna male.
Abti, waxaad ka warantaa caruurtii, abti, caruurtiisii guryuhu Canada uga iibiyey way imanayaane, taa wax ma idinka qorshaysan yihiin?
Wasiirka dibudejinta iyo Canada waa annaga weeye. Wax soo geli kara ilaa abuurtay lama. Taa ha u fadhiyina, taa ha u fadhiyina. Wixii Hargeysa iyo Burcaa xagga uga soo baxsan Meesha ha ka yaabina.
Ha ka yaabine.
Taiwan wey, Taiwan waa aragtay jasiirada.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Taasoo kale weye.
Markaas Taiwan baanu qabanno, misaad China qabata?
Haddaanan xabad ku ridin, haddaanan xabad ku ridin oo ku yaacna, cagteedaa ballaynaysaba.
Waa run.
Eeri emaila qori jaqood halkaa iyo butabicii meel walba waxa weeye waa diyaar weye.
Waa garta.
Marka waxaan leenahay annagu inay nala noolaadaan oo walaaltinimo iyo tolnimo iyo
Dee abti, sownigaa ka shaqaynaya, sownigaa ka shaqaynaya, hadda kala shaqaynaysaan.
Cidaan ku doorsanayna male hadday nala rabaan. Haddii kalena hadde cadow hadday noqdaan, Soomaali way diideen, dad Soomaali diiday, dhulka Soomaali baa leh.
Waa run.
Soomaali hadday diideen, waxa weeye dad Soomaalinimada ogol baa degaya meesha.
Sax.
Burcana hartibaa iskale, Hargeysana absanayno siinaynaa. Daarood intiisa kalena Berbera waxa weeye sheer maalin walba qolaa qaadanaysa wixii ka soo dega. Waan qaybsanaynaa, waan qaybsanaynaa, waana qaybsanay, uma joojinayno.
Sax.
Wax aan ka yeelayna ilaa abuurtay male. Awalba waxaan lahay waxbay tabanayaane faraha ka qaada, waxbay sheegayaan, waana laayay leeyihiin, waa gocashay sheegayaan. Ila intaasba waa munaafiqado dadka iyaga iyar iyar u leynayeen oo waxa weeye naga daayaa lalahaa, bal wixii malagoodgalna waa dhinteen, faraha ka qaada, waxbay tabanayaan.
Waa gartay.
Ile tabashadaani waxa weeye waa niman dhuldoona oo raba inay waxa weeye dadkii ay mirmir u laayaan, ay u dowladeeyaan. War yaa loo dowladeyn karaa adduunka markii la waxaawey aadan maanta inta ka dhaxaysa? Annaga waxa weeye Soomaaliya xukumi jireen, haddana xukumi doona. Laakiinse Muuse wuxuusan ogsoonayn Gibilay iyo Hargeysa keliya u qabaa adduunkaba. Laakiinse waxaan uga sheegaynaa inaan Gibilaydana degayno, Hargeysana degayno.
Ma Gabiilayna muran, Samaroon baa muran gelinayse.
Meelba annagaa degi doona. Waa bakaylown iyo burkaaga sukaayo keena. Waa soo socotaan afarta xaboo meelaha soo taagtaagan. Ma kuwaas annaga wax naga qaada?
May, wallaahi, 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 BM-yaa ku foorara, wallaahi baan ku BM-yada.
Raxmo yar iyo erab wataan u direynaa keliya.
Ya.
Muuse cid kale u direyna male.
Sax.
Odayaasha inta wanaagga rabta, nin odaya oo hadlaayay oo Ceerigaaba inuu ka hadlaayaan u malaynayo iyo maaqaan meelaha Wuxuu yidhi annagu xaggaasaan la soo jiraynaa haddaad
Haa, waa haa waa hey.
Annagu xaggaasaan la soo jiraynaa, waxa weeye dadka iyaga daba ka hor cuni maayo.
Sax.
Dadku waa sidaas weeye, wax wanaagsanna waa jiraan, wax xunna waa jiraan.
Dee abti waa nin kiraysan. Eeg, anigu abti mabda' baan leeyahay. Hadda eege, cidi ima wadato. Waxaan garanayaa derisku wuxuu yahay, degaanku wuxuu yahayna waan garanayaa. Laakiinse gaas iyo kabriid layma soo dhiiban oo layma odhan, waayo waxay igu yidhaahdeen 900 oo jeer bay la hadleen. Markaase haaye, haddaadan sidaa yeelayn yara khafiif. Maxaan khafiifiya? Ma khafiif baa hadhay? Ma khafiifiyana khafiifiye. Horta aan khafiifiye, miya khafiifiye?
Iyadoo xabaddu socotaa malaha tiraahdaa joojiya oo waxaasi ka daaya oo sidaa ma aha oo gadaal u noqda kaa yeelay.
Waka.
Aad ka dhaato waayay kaaga yeeli waayeen.
Waa dad, waa cayn baxaysa dee, waa cayn baxaysa.
Marka
Garxajis imika sidaa waa kuwa soo qabsaday ee aan la taliyay, aan idhi idinkoo qura idina hadhay yaana idin gelin dhiidhigan. Garxajis oo dhan waa kuwa wada hadlay ee yidhi Habar Jeclo annagu ugu heelin mayno dulmi.
Garxajiska 24 saac aflagaadada ku wadaan waa loola bedelay bay yidhahdeen hadda ka hor. Daarood baa loo bedelay Garxajiso, waaba nimanka Daaroodo, annaga wiilkayaga Daarood buu ku maqan yahay, nalamaba dhalan bay 24 saac yidhahdaan.
Oka.
Laakiinse waa nimanka hadalkoodu waa iska waa afka noolayaal.
Wallahi waa afka noolayaal.
Ku kala tegi mayso. Inta miirka qabtay, inta wanaagsan baa waxa weeye wax isla qabsan doonta. Laakiinse annagu Muuse iyo kooxdiisa inankaan godobta naga galay waan ognahay oo baraagihii waagii SSDF ta buu hataa waxa weeye Burtinle iyo Bacaadweyn iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg, dhulkaasoo dhan ba waxa weeye baraaguhu samayn jiro, miino ku xiri jiray.
Sax.
Waan ognahay odagaas wuxuu u gabanayo oo meelaha ugu dhuumanayo. Muusena 700 oo qof buu hal maalin wuxuu ku dilay Boorame. Intoo kalena waxa weeye wuxuu ku dilay meesha la yidhahda Laascaano. Marka iyagu balaayada way ugu badisaa inay balaayo socoto. Haddii kale waxa weeye nabad hadday dhacdo in lasoo qabanayo ogyihiin.
Waa run.
Lana xirayo, la dalaandalayo ogyihiin. Wiilashiisii xunxunka ahayo oo lahaa ugu bixiyey sirdoonka qarsoono. Waana khaniisiin baa la yidhi, ciyaalka iyo kuslaan baa la yidhi.
Dee waa run.
Nacam baa dhashay.
Waa run.
Waa wasaq weeye, waa wax la soo ogaaday weeye, dadku ma hadli karaan maaha, doofaar doofaar dhashay weeye. Laakiinse insha Allahu annagaa soo qaban doona, soona xiri doona. Iyagu dadka liin bay ku cabsiiyaan jeelka, annaguna basbaas baan ku cabsiin doonaa.
Maasha Allah.
Waan ku salaamaya abti.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay.
Waan ku dhegaysanaynaa, waana kaa dambaynaa. Go-aankaaga cidima tallaabi kartee. Nimankaas waxaad tirahdaan guryihiina nabad ku joogaa.
Haddii adigu waxbaan daawanayaa, yara suga. BM-yadiina waan arkaa inay fooraraan, yara suga.
Ma sidaa wey, annaga wax naga dul yaalla ma jiraan.
Sax.
Wax naga dul yaalla ma jiraan. Siyeelow ilaa iyo waxa weeye email ilaa inta ka dhaxaysa maxaa la yidhaha Kismaayo, Jubbaland ilaa Puntland, annagu sidaasaan iskugu xirannahay.
Maasha Allah.
Waxaan guridig inay noo yeeriyaan keliya.
Sax.
Waana qaybsanay magaalooyinka Burco iyo Togdheerna waa habtidaane. Meesha la yidhaha Geysana absanaana siinay. Daaroodka intiisii kalena waxa weeye tekadaasaan ku kala qolo ka soo dega maalin qaadanaysaa.
Sax.
Sidaasaan ku kala baxnay. Iyaguna waxay leeyihiin dawlad iyo calan iyo hebelow iyo waxaanay jirin magacaas intay meesha kusoo xirteen.
Sax.
Waa ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigu tiraadid magan magan weeye hala daayana waa daysan yihiin.
Sax.
Wixii kalena cagafteena marinaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Ya bal raggaas aan idin saareysu.
Baanu annana nahay. Haddaad doorataan codka aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacaynaa, ogaada. Haddii waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen. Waxaan maqlayaa habeen dhoweyso guddidii Garxajis qaarkood halkan ay joogaan, Xeelif Weyn bay joogaan, qaarna magaalooyinkay joogaan. Waxaa laga hadlay, wuxuu ka hadlayey colaadda ka soo cusboonaatay Buqdharkayn, oo uu leeyahay waa colaad qabiil.
Waa reer lagu soo duulay.
Sacad Yoonis ninkaan hadlaya.
Waa walaalahayo.
Hooya.
Ka dulqaadan mayno.
Hooya.
Shirna Garxajis waa ka yeelanaya. Garxajis annagaa ka mid ahoo 7da sannadood ee dagaalkaasi nagu socday intaa in la eg Garxajis nooma odhan, waxna naguma tarin. Maantana inayna yidhaahdaan kii aanu isdilaynay baanu walaalkaya ahoo aanu soo raacaynaa, ku talagala annaguna ka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda inaanu soo raacayno. Garxajisna waanu nahay.
Walle tii waaweyneyd bay gashay.
Qolada Garxajis intaas baan iyagana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay haddaa hiilkiinii u bedeshay kii xabadda nala dhacayay inaad tidhaahdaan kaasaanu la walaalnaado, kaasaanu soo raacaynaa, inkastoo aanay dee dadka wada khusayna cidi afkeeda ka tiri, waxaanu leenahay war arrintaasi inama dhaqdo. Garxajiska aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacaynaayo ogaada. Haddii kale waxaan soo jeedinayaa, maanta annagu deegaan baanu joognaa, waxaanu wada degannahay Dhulbahanta, xoolaha isugu kaaya jira, dadkaa isugu kaaya jira, deegaankaa isugu kaaya jira, dhibina nama dhex taallo. Colaad in deegaanka yaga laga huriyo oo dab laga shidona ma oggolaanayno.
Yes sir.
Waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen ee ahaa nabadgelyo. Annagu kaasaanu taageeraynaa.
Ilaahayow daah, ilaahayow daah, ina balil, ilaahayow daah, ilaahayow daah. Hello.
Alo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti haye.
Waa kuu fiicanahay.
Alxamdulilah, waan salaamayaa dee idinkii Soomaalida iyo dadka islaamka ah inta samaha jecel ee Suldaan Dubad khaaska uu ka yahay.
Maasha Allah.
Bal maxaa maanta qodob dhaas ah?
Abtiyay, qaar baa quruligu idinka soo hanjabaya ku jare kii la odhan jiray. Wacyigelintii baanu wadnaa, nabadgelyadii baanu wadnaaye, wacyigelintii inaad deriskaaga aad la hadashaa taa hoy jooga idin iyagana wadaati wado wado.
Abti, codkaagu wuu ku baxo maqlna.
Wuu fog yahaye wado, shah baan doonanayaa, wado, waa soo noqonaya 2 mirir.
Ha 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 ha, ma insha Allah biidni raxmaan ninkii nala diidaa. Waxay la tahay nala wax ka macaani ma jiro, wax ka fiican ma jiro. Soomaali waxay tidhaahdaa reer gogashii waa nabad, nabad wax ka wacani ma jiro. Haddii ay maanta maxaan dhahay iyadoo ay 9 bilood magaaladeedii la garaacayay, hantideedii la burburiyey, dadkeedii la laayay, dad iyo duunyo wax naloo dhaafay ayna jirin, maanta haddana naloogu soo darayo baar iyo waa laydin laynayaa, waa laydin rogaya. Horta awada Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Noloshaas Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Reerkii heer Habar Jecel la oran jiray marba qoryaha isku soo sawireen, marba meel ay soo taageen. Waxaan u malaynaya markii dagaalku Laascaanood ka socday ee magaaladeedana lagu duqaynayey ee dadkeeda la laynayey, dadkii la laynayey ee Muuse watay Maraykan may ahayn, wiilal Habar Jeclaa Misaaq bay ahaayeen. Kow, dadkii Maraykan Ingiriis may ahayn, Jayna may ahayn, dad Hasaaq bay ahaayeen. 9 bilood baa magaaladeedii la garaacayay. Biyihii meeshii biyaha ahayd oo dad isu tag isu tag oo dad isu tag maalgashadeen oo 16 milyan iyo bar ka baxday, ku baxday lacag gaaraysaa zero baa laga soo bilaabay. Wixii yaallay way qaateen, wixii yaallay way qaateen, waxay burburin karayaan way burburiyeen, fuundiyaal bay keeneen baa wixii yaallay waa qaateen, waxna way burburiyeen. Waa meeshii maxaan dhahay biyaha magaalada siinaysay, meeshii maxaan dhahay korontada magaalada siinaysay oo intaas 6 milyan iyo bar miyaan saasan moodayay. Taasna eber waxaa laga soo reebay 70% way jajabiyeen, xataa masaajidadii way dumiyeen, dadkii joogay way xitaa laayeen. Meeshaasna way burburiyeen, 70% way burburiyeen. Waa meeshii korontada, 30 ba ka soo hadhay. Waxaa soo hadhay meeshii somkaasta magaalada siinaysay, gaasta la shito magaalada siinaysay, way burburiyeen iyadana. Wixii qaadan karayeenna way qaateen. Magaalada gudaha, guryaha magaalada ku yaala dabaqay hadday ahaayeen guryo caadiya way dundumiyeen.
Guryaha ex control wixii yaalla way qaateen, way billaqaysteen. Waxaa jira nin guryaha degan oo guri oo dukaamo iyo adduun isku hagaajistay, 5 half million buu gurigiisu yahay, maxaan dhahay, dukaankiisu ku kharash gareeyey. Shan cimaamad xitaa kama qaadan. Wixii iyaga waxna way rareen, intii kalena way gubeen oo guryaha ay ka dagaalamayeen ex control ahaa. Iyadoo waxaas oo ay dhan ay sameeyeen oo Laascaanood guryahan xabada ku dhici Laascaanood kama taagin oo dadkayga ay laayeen oo wax kasta ay sameeyeen, baa la yidhi markii laga adkaado Ilaahay jebiyey, baa la yidhi halka ayaa loo dhaash oo maxaan dhahay Caynaba iyo Oog iyo Ololi oo sidaas lagu daayey. La yidhi maxaa nagala doona doonayna, iyagaa soo xadgudbay, dad xoolo la jooga dilay. Markii dambena dee dad baa xanaaqay oo dee wixii dhib ay sameeyeen ogaaye baa buulal soo gubay. Buulashiiba maanta la yidhi hayaa yaa Isaaqahay. Horta Isaaqu dad xun iyo dad wanaagsan ba way leeyihiin. Dadka miirka qaba ee wanaagsan tala gacanta uguma jirto, laakiin intii xumayd baa gacan baa maxaan dhahay tala gacanta ugu jirtaa. Wax ay Laascaanood ka soo sameeyeen, haddii ay dhintaanna dadkay la galeen, hadday nool yihiinna 100 sano dambe haddii adduunku soo taagnaado cirib dambeedkeeda u hayaya. Taas ay Laascaanood ka sameeyeen, haddii 100 sano dambe wixii noolaada oo adduunkani sii taagnaado, cirib dambeedkooda way u aayaya oo waa dhib ay geysteen. Maantaa timi Boqorkayn baa timi 17-kii mise 18-ka waa la aasaasay. Habeen madow intay habeen madow kusoo gudeen bay aasaaseen oo dheheen waa waayeelo dusheeda. Waxaan maqli jiray liq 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 waa xigta dhulkay oo dhan bay qaateen. Weliba Habar Jecla dhulka naga qaadatay oo Habar Jecla mar waxay noo soo raacday Ingiriis oo dhulkayga qaadatay, marna Muuse noo soo raacday, marna Siilaanyo noo soo raacday. Liq liq waxaa la yidhi liq liq waabaa xigta. Maantay Laascaanoo dabceenay maxaa nagu qabsaday markii adduunkeenu soo mareen. Waxaan u sheegayaa dadkaas hadday nabad rabaan, horta wuxuu yidhi garaadkii wiilashiina ceshada ku yagoo ceshadayna ceeb maaha. Waxa la isku haystaa lagu soo duulaya waa dhul Dhulbahante. Ilaahay baa dhulka iskale, laakiin Dhulbahanta Ilaahay Dhulbahanta ku abuuray. Intaad qaadan karateen qaadan karayseen qaate. Haddeer Haddeer waxaa la meyd maxaa ugu dambeeyay kaala sii sido, maadaama nabad garaadadu ku dhawaaqeen, garaada culimmadu nabad ku dhawaaqeen oo wixii aad dhib geysateen aan cidlo idin raacay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So waxay moodeen doqonnimo in laga baqaye bayeer kuma mooday, marba ku jaro iyo iska jar iyo marba mid soo boga dhulkaan idinka qaadnay. Haddaad waxaad wadaan aa idin joojin oo dhulkuun idin deeqin, meesha la yidhahda Caynaba iyo Oog ba waxay noqon doonaan guryihii Daaroodka dadkii la lislaayay kaga qaxeen meeshii la oran jiray.